Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna saaka waxaa la hor keenay mooshin ku saabsan sidii loo buuxin lahaa xubnaha ka bannaan golaha wakiilada Somaliland, xubnahaasi ayagu dhowaan geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxaana halkaasi mooshinkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waana waafaqsan yahay xeerhoosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, xeer 20 205 ee lagu soo doorto golahan, oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waayaa waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada, iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka, waxaa soo baxday si uu goluhu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada, xeer 20 201, qodobkiisa 14aad, si loogu caddeeyo, iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmasa sidan. Waa farqadda saddexaad baa lagu kordhinayaa qodobka 14aad, waxayna u dhigan tahay sidan: marka uu dhammaado xubnaha kaydka ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada, waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horraynta musharaxiinta. Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Garyaqaan Mustafe Maxamuud, la taliyaha sharciga golaha wakiilada, Hargeysa, Somaliland. Allah mahad leh. Farqadaasaa lagu soo daray.
Intaasi kadib waxaa cod la geliyey sidii loo buuxin lahaa xubnahani ka bannaan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo guud ahaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku meelmariyeen sidii xubnahaasi ka bannaan golaha wakiilada Somaliland loo buuxin lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ogolaaday 40 mudane, hal mudane ma diidin, lixdan kama aamusin, gudoomiyuhu coday, sidaasoo ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 21. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.